Deeq lacageed oo dhammayd $4,570 oo ay soo ururiyeen qurbajooga deegaanka Yagoori ayaa maanta lagu wareejiyey guddiga dhismaha masaajidka degmada Yagoori ee gobolka Sool. Maxamed Qaybdiid oo wakiilka ahaa muxsiniinta qurbajooga ah oo ku wareejinayay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay masaajidka oo wax lagu darsado.
Guryadad leeyihiin ama ashkhaas gaari ay mas-uul ka tahay waa beytillaah malal beyt. Qofkii guri Ilaahay dhisana, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa baa laynoo sheegay. Sida insha Allah aynu kaga warqabno, gurigan wuxuu ka sugayaa dadka muxsiniinta iyo gaar ahaanba deegaankeenna, dadka meel kastaba ha joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibaddaba ha joogaan. Annaga maanta waxaanu halkan isugu nimi in aanu ku wareejino mas-uuliyiinta masaajidka dhisaysay lacag yar oo dad muxsiniin ay soo dirsadeen. Lacagtaasi waa 4570 biidni illah. Waxa weeyaan Maxamuud Salaad oo dee mas-uulka ka ah masaajidka, Sheekh Maxamuud, waan ka xumahay sheekha inaan hormariyay ayay ahayd, ayaan insha Allah biidni illahi alkariim lacagtaa 4570-ka aanu ku wareejiyaynaa. Isaga ayaana idiinsii faahfaahin doona. Waad mahadsantahay, falyatafadal.
Waxaa nalagu wareejiyey oo na soo gaadhay lacag $4570 ah oo dad muxsiniina oo khayr qaba ay sadaqaysteen oo masaajidka Yagoori ku sadaqaysteen. Kuwii soo bixiyey ee Ilaahay subxana wa tacaala hor alla geystay, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, naartii Allah kaga xoreeyo, iyagii waalidkoodba sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Kuwiina soo gaarsiiyeyna Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo darajadooda kor Allah u qaado. Masaajidka waad aragtaan oo waa qabyo. Masaajidku wuxuu hadda joogaa meeshii shubka sare lagaga xidhi lahaa oo ah 3 mitir iyo 65 buu haddeer joogaa. Biraha aad arkaysaan kor u taagtaaganna waa meeshii uu shubka kusoo degi lahaayo suduuxa uu ka shubmi lahaa. Masaajidku marka ma dhodhowa oo dadka qaar baa marka le 3 mitir buu dhaafay ama gaadhay moodaya inuu dhammaaday. Waxaanu is leenahay haddeer saddex meelood oo taqriiban waxaan is odhan karnaa lacagtii loo baahnaa inta haddeer gashay waa taqriiban thulus, saddex meelood oo meel, laba meelood baa u hadhay. Markaanu qiyaaso saddex meelood laba meelood baa hadhay. Waayo marka dhakada dusha la shubayo lacag badan buu u baahan yahay, qalab badan buu u baahan yahay. Hadhow salaaxmada iyo albaabada iyo daaqadaha iyo qurxintii oo dhanna waa hadhay. Manaarad dheer waan rabnaa inuu samayno oo aan bilownaynba. Marka dadka in laga qayb qaato oo masaajidka dhismihiisa, siduu Maxamed sheegay, qof waliba wax ku darsado oo dadka muxsiniinta ah, dad deegaanka u dhashay iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwaan Soomaali ahayn, muslimka oo dhan baanu ugu baaqaynaa inay masaajidka waxgashadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad baa laga siinayaa. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan, man banaa lilaahi masjidan, bana lahu baytan fi ljanna." Qofkii Alle dartii masaajid u dhisa. Marka masaajid dhammaystiran ama dhis ama wax ku darso oo wax ka mida bixi.